Baalka fanka dabaday kula dhuunteen oo qaar badan baa dabada kula dhuuntay fanka. Anyway, mawduucayga baan usoo noqonaya. Waxa aan shalay ta wada daawanay Sharmarka Cabdinaasir Sharma Boy oo ka cabanayay wixii dhacay ama ninkii daaquudka ahaa ee dhiigyacabka ahaa ee fulayga ahaa ee shaarka askarta wax ku dili jiray ee fulayga ahaa, nin rageed mu ahayne fulayga ahaa, uu baaskooladu la tegey. Waxaan arkaya markaa niman ka falceliyey oo qabiil ka dhigayay. Waxaa ugu horreeya kii Oromada ahaa ee la odhan jiray Dhuqbilow ee ninku qabi jiray. Waa ninkii Kenya maxkamadda ninka ay isla fuuleen, nin la ilaa Jaker Philip baa qabi jiray oo Kenyaan ahaa. Maraykan markii la geeyey isagoo kaba maase xidhan ayaa wuxuu ku guursaday nin Jamaikiyaana. Waxaa ninkan Jamaikiyaankaa uga horreeyey meeshii hilibka ee uu ka shaqayn jiray ee uu dadka Soomaaliyeed oo dhan, hablihii Soomaaliyeed iyo raggii Soomaaliyeedba uu ka wada gawaaday ya ayaa ugu xigay. Dadka Soomaaliyeed America markay tagaan meel hiliba bay ka shaqeeyaan, qaar digaag bay ka shaqeeyaan, qaar hilibka looday ka shaqeeyaan, si ay markiiba dee gaadhi u iibsadaan. Haddaba garatay, waa ninkii intuu halkaa tegay meesha hilibka, odaygii meesha hilibka haystee supervisorka ka ahaa dabada u foororiyey. Odayguna macna yaqaan buu ahaa baa layidhi, nagtuu ka geliyey. Waa ninka Soomaalidii ku soo jeestay ee yidhi, odaygii ku yidhi, dadka Soomaaliyeed marka breega la galo ee ay meeshaa wada fadhiistaan adig iyo aniga inaga hadlaan oo maxay yidhahdaan? Anay meelka dariiqa aan marayo magaalada Soomaalida ma dhex galo, maqaaxiyaha ma tago, waxaa laygu idhahdaa waa ninkii ninku qabay buuri. Odaygii caddaanka ahaa dadkii Soomaaliyeed ee meesha ka shaqayn jiray ee waddanka ku cusbaa ayuu wada dareeriyey. War adiga oo gabadhaadii ay halkaa dhinacaaga joogto, gabadh dhakhtarada ayuu guursaday oo qabiilka Oromada ah. Gabadhii Oromada ahayd wuxuu ku yidhi Habar Jeclo sheego, waa Oromo, waa Oromo ku dhalatay Jabuuti. Gabadhu qabi jiray ee carruurta gabadha nin kalaa ka dhalay, isagu ma dhalin. Gabadhu ubadkeeda iyadaa korsatay, iyadaa noloshu samaysatay. Maanta nin baa ku dul qaba, micnaha laaliya micnuhu ku qaba aan la garanay, because isagaa la dubeeyaa dee. War ma adigoo noocaasabaa ka hadlaya Sharma Boy oo futadaada ka adkaan waayey oo markaad dhuusto xaar 7 mitri kaa soo booday? Maadaa ka hadli kara Sharma Boy eeyo waygu dhalay? Ma adigaa qabiilka Ogaadeen ka hadli kara? Qabiilka Ogaadeen dee waa dad Soomaaliyeed oo sharaf leh, adigoo kalena kama dhasho. Annagu nin baraha bulshada ku jira Ogaadeena ayaan laanu naqaanaa, kaase Ogaadeennimadu ka dhabta, kaase asal Ogaadeena, ka Ayaanla la idhaahdo ee marba ooya, kaas ayaa Ogaadeen oo aan anigu u aqaanaa inuu Ogaadeeya. Adigu kama hadli kartid. Wiilkana waa wiil Majeerteena, kaasina Ogaadeen ma matelo gacan ku dhiiglaah yah, kaasina ma matelo. Waayo Axmed, waxaad ugu hiilinaysaa berigii dhaweytee aad tagtay Nairobi ee wasiirka eeriboodada iyo kii bidaarta lahaa uu kuu yeedhay ee Muxamar 10,000 lagaa soo siiyey, ayuu nin Kenyaana ku qabsaday oo ku qabi jiray. Ninkii Philip la odhan jiray ee ku qabi jiray ayaa Nairobi kugu qabsaday. Dabeetana ninkaa ogaadayna gacan ku dhiiglaha ah ayaa lagu geeyey, $3,000 baad siisay. Soo maad garan? Isagaa kaa soo badbaadiyey oo kaa soo diray. Maanta Nairobi kuma noqon kartid. Nairobi xiniyo aad ku tagto malihid, because ninkii Kenyaankaa baa jooga ee ku qabi jiray. Waayo ninka gabadhiisii baa ka dhooftay, gabadhiisii baa Maraykan tagtay, gabadhiisii baa nin kale ka guursaday. Marka gabadhiisii Duqbilo, Dhuqbilo, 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 Dhuqbilo dee ma tegi karta Nairobi. Markaa Dhuqbiloy, adiguma waxaad sii xaadxaadhanaysaa ninkan gacan ku dhiglaha ee dhiigyo cabkaa inuu mar dambe futadaada badbaadiyo? Isaga badbaado u baahan, kaas isaga ayaa badbaado u baahan. Soomaad garanin? Sharma Boy Wallaahi waad u niikinaysaan bahalkii Axmed Rashiid. Wallaahi waa la wasayaa iyo bilaahi iyo tallaahi, waa la wasayaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahia. Anigoo Isaaqabaa kula wallaahi inaanu adduunka ku noolaanaynin. Ilaahay Maxamed sameeyaan ku dhaartay. Annagu nin Ogaadeenoo kelina dili mayno, walaalkiina dili mayno, in adeerkiina dili mayno. Suma wallaahi inankayaga uu laamiga Nairobi ku dhex dilay, suma wallaahi waa u dilayna. Naagii haw naagu dhalay. Haddii dadku dadkooda laaye looma ooyaan ahaayeen, annaga inankayagii madiga ahaa, suma wallaahi bilaahi tallaahi waa u dilayna, waa u dilayna. Ma Ogaadeen baa naga celinaya mise hore baa naga celinaysa mise hooyadaa baa naga celinaysa? Bal car waa kaasee Nairobi, war Nairobi gudaheedaanu ku qaarajinaynaa. Ilaahay nagu ogi. Islii bartag halku inankayaga dhigay baanu dhigaynaa. Aqoon baanad noo lahayn. Naag yahow naagu dhalay, fulayga fulaygu dhalay ee intuu inankayaga laamiga weliba rasaa inta rasaastu ka dhammaatay uu weliba nina Kiiniyaana ka dalbaday baaskooladda uu inankayaga madaxa kala dhacayay ayaad weliba maanta nalada waa laandheera miyaa warya kalabiyo kalab ku dhalay. War adiga naftaada hadday naga badbaadaad nasiib leedahay. Haddaad adigu naga badbaaddo ayaad nasiib leedahay. Annaga Ogaadeen waxba nooma geysan. Haddaanu Ogaadeen doonana inaanu layno, Suldaan Seraar baa nala joogaanu dilayna haddaan u baahana. Xariir Axmed baa nala jooga. Ogaadeen oo dhan baa jooga Somaliland. Uma quudhno xabad, waayo waxba nagamay galabsan. Xumaanna uma quudhno, dhibna uma quudhno, laakiin kaa waanu dilayna, sababta oo ah waa ninka inankayaga sida arxandarradaa laamiga ugu dilay. Hadduu kuwa qadaadweyn tallaayo, dee annagu qadaadweyn ma nihin. Waana ka aanu shaqada kaga erinay. Soomaad garanin? Sharma Boyna waa wiilkayagii. Reality baan kuu sheegaya. Inankaa yaree Deeq Darajo la idhahdana waa inan yaroo Soomaaliyeed oo carruura, 18-kii aan buuxin. Inantaada 23 jirkaa Jameekiyaanku dabada ka dubeeyo ka hadal eeyo eedu dhashay. Markaad ilmaha yar 16 iyo 17 jirkaa eryanaysid, shuubaa ku dhashay. Ka hadal taada, ninka ku qaba ka hadal. Ibnu Makhnuud iyo Ibnu Makhnuud ku dhala. Ninkan aad leedahay waa laandheerana yaa. Bal car waa kaasi qof Ogaadeen ha yidhahdo, waa Ogaadeen. Car, car ha yidhahdo, car ha yidhahdo. Suma wallaahi bilaahi tallaahi Sharma Boy baad ka hadlaysaane. Suma wallaahi waxaana Isaaqii Ogaadeen ka dhex bilaabmay. Suma wallaahi anigaa kuu dhaartay, wallaahi baanay ogaan. Kuu laamiga dhigaya Ogaadeen miyaan ahayn? Kuu laamiga dhigaya Ogaadeen miyaan ahayn? Ogaadeen wuu kala baqaadee, wuu iskumaystaa. Reality baan kuu sheegaya. Ogaadeen reer Caamir Yuusuf ka qaadade iyo reerka Qalbi Dhagax ka dhashay. Reer Caamir Yuusuf reerka la yidhaahdo waa iyo reerka Qalbi Dhagax ka dhashay ka qaada Ogaadeen gobonnimo iyo geesinimoba. Reer Isaaqna siyaasad iyo lacag u daa, Jidwaaqna gobonnimo u daa, iyo dee inay eryadaan kuwa reer Cabdillah kale. Dee reer Cabdillah laftooda balaayo agagasi ku wada jirta, balaayo wada agagasa ayaa Cabdillah laftiisa ku wada jira. Laakiin Caamir Yuusuf iyo nimankaa dee dadka caadiga ah iyo reerka Makaahiil la yidhaahda iyo reeraha ka qaata. Reero badan baa jiro sidaase Cabdillah laftiisa wanaagsan. Laakiin mid baan anigu idiin sheegaya, ninkaa cid qabiil ku difaaci kartaa ma jirto. Waa criminal, waa genocide, waa dilaa, waa ahmaq, waa gacan ku dhiigle, waa killer. Axmed iyo Axmed Rashiid miyaa la mise Axmed Yaasiin Nacdal baa ku taalla ee waa killer wey, waa killer. Dadka maanta la Ogaadeen weeye ninkanoo wallaahi waad gardirantii. Shalay muxuu Ogaadeen u noqon waay markii gidaar walba laga ooyayey uu carruuraa laynayey? Muxuu Ogaadeen u noqon waay? Ma maanta Ogaadeen noqday? Ma maanta Ogaadeen noqday miya? Taas waa indhala-aantii. Nin baa waxaa laga hayaa wareedha islaantii indhala-aan ma ku ogey? Markaasuu haa suu dadcunnimona waa kusii darsatay. Oo ma indhala-aantii waa dadcunnimo ku darsanaysaa? Nacaskan caloosha weyn leh waa rag ma is arakin, rag ismay arag.
Oo wallaahi inaanay rag is arag iyo bilaahi iyo tallah. Hadday rag is arki lahaayeenna, rag rag dhalay laamiga muu dhigeen carruurtoodii. Sababtuse waa maxay? Kenyaan baa la yidhahdaa oo Kenya ayaa kaga awoodya. Bal ninka Kenya jooga ilmihiisii la dilay ninka hormaraya ka war, kaasaa dulliya. Ku intuu inankiisii laamiga waday u koriyey ee uu dhalay ee waxa weeye uu barbaariyey ee halkuu maanta manaafacaad ka sugi lahaa uu yidhi burcad buu ahaa, uu laamiga xabad kula dhacay, ee kii yaraaye masaajidka tegay uu xabad la dhacay. Kaamiya adiga waxaan ku leeyahay Dhuqbilow, halkaa mar dambe ha u laabana warya, shuubaa ku dhashay. Waxaan u soo noqonayaa Liibaan Dhuusayo. Liibaan Dhuusayo dee sidii Farxiyo Kabayaro dee Ogaadeen. War ninkana Ogaadeen ma matelo, ninkana Ogaadeen ma matelo. Sidii Farxiyo Kabayaro dee orado intaa TV-ga soo fadhiisata waxaa tirahdaa reer awowyaday dee Ogaadeenow. War yaadhehe, war meesha Nairobi sidaad moodeen maaha. Ogaadeenna karaamada ha ka qaadina. Ogaadeen baa Nairobi wax ku dila, Ogaadeen baa Nairobi wax ku cuna. War Ogaadeen hadday Nairobi wax ku dilayaana wax ku cunayaan, Jigjigay ku cuni lahaayeen, oo Qarbitaharay ku cuni lahaayeen, oo Dhagax Buur bay ku cuni lahaayeen dadka. Soomaad garan? Waar waa dad bini aadana Ogaadeen oo lala noolaado, oo dhaqan leh, oo xididnimo leh, oo xigaalnimo leh, oo derisnimo leh, oo martida soora, oo martiyaqaana. Magacan aad reerka Ogaadeen wada saarteen waar ka daaye. Xumaantan aad reerka saaraysaan ka daaye, sinjigiinaa xuna ka daaye. Haddii magaalada Nairobi cid la dilo, waar mooryaantii u qaxday weeyaan ee ilmo afuufo afaafo. Hadday cidi dhibaato wixii xunba xaawaa leh. Waar markay mooryaantii meeshaa isugu tagtay ee inta afka wada duubatay dadka dhibaataysay, ayaa wixii wax dhibaateeyaba waxaa la odhanayaa waa Ogaadeen. Ogaadeenkuna goor dunidu kala tagtay oo lagu kala baxay oo dunidu kala fasahaaday ayay Ogaadeenku soo hambabaraan. War maxaa nala lahaa? Aga adoogaal, war Cagdheere, war yaadha Cagdheere, war waa wiilii door baa idinla hadlaya. Midh baan idiin sheegaya, war xumo aydaan lahayn in maalin walba baraha bulshada laydiin geliya, idinkay dadnimo xumo idiinta, idinka ayay dadnimo xumo idiinta. Magacaydaan lahayn inaad cidlo ka qaadataan, idinkay dadnimo xumo idiinta. Haddii Ogaadeen wax dhibaataynayo, yah maamul bay leeyihiin iyagoo ay ka taliyaan oo aan Kenyaanna la talin, Xabashina ka talin, qiyaamihii hooyadoodna ka talin. Ogaadeen reer la yidhahdaa xukumaan min ciidan ilaa min madaxweyne. Hadday Ogaadeen cid dhibaataynayaan oo ay cid dhulkooda ku dilayaan oo ay cid cunayaan oo ay cid baabiinayaan, Ogaadeen dir dhulkay degaan bay dadka jooga ku layn lahaayeen. Reerkan Ogaadeen la yidhahdo ee aad Nairobi keligii siiseen, waar Nairobi waa waxa weeye waa bullaacad cid waliba isugu tagta, bullaacad cid waliba ka buuxda wey. 2 milyan oo afuufo afaafo baa degan. Dadkan qoomiyadda afuufo afaafowga la yidhaahdo ee waxa weeye isbaarooyinka ka soo cararay, 2 milyan baa degan, 2 milyan ayaa degan. Habarta Ilaahay dartii kursi ugu jabta Nairobi waxa la Ogaadeen baa jabiyey. Odayga intuu iska socdo dhuusa isagoo weyse qaba, waxaa la odhanaya mid Ogaadeena baa ka nixiyey. Wuxuu odaygaasi u dhuusay mid reer Cabdillah baa ag maray oo ka nixiyey. Haddii oo waxa weeyaan ri orgac eryanaya oo halkaa orgaci ku dhaco, waxaa la odhanaya mid Ogaadeenaba orgac caabur ku dhuftay ama dhagax ku dhuftay. Yah, soo maa garan? Ninkanina Ogaadeen ma matelo, ninkana waa criminal, waa gacan ku dhiigli. Waa Ogaadeen ninkii ugu axmaqsanaaye soo maray Ina Iley buu Ina Ileyne, Ina Ileyne awood dowladeedoo madaxweynuu dadka ku laayay. Yah, waxa weeye marka reerka Ogaadeen la idhaahdo, waar ka daaya waxaan xun iyo magacan xun iyo waddanka Nairobi la yidhahda aad reerka Ogaadeen wax walba dhakada ka saarteen. Ogaadeen waa mucaarad, Juxo mucaarad ah, laysuma diidana. Haddii qof Juxo ka soo hor jeeday Oo Heega ahaa ay Ogaadeen nimo kula dagaalameen. War dembi maaha taas, waa niman xaqudirira. ONLF waa niman xaqudirira. ONLF waa niman doonaya dhulkooda inay ku dagaalamaan, laakiin ma aha Ogaadeen. Dee qofkii ONLF Heega taageerayey haddii ay magaranaysaa weeraraan, yaa dee inaad kuwa xisbiyada madaxweynaha ama musharaxiintahaba waa weeraraan dadka. Juxa, juxa miyaan la odhan dee? Ma juxuha mise juxa? Juxa miyaa maxaa la idhahaa? Ma juxa miyaa la odhan? Waan anigu ONLF baan u aqaana adeer, anugu juxada magaca juxadu maba garanaya. Jawxo, haa, magacu ma jawxa? Oo jawxo markaa waa maxay? Yaa juxa maaha miya? Wallaahi bilaahi tallaahi juxaan u aqaana anuu magaca. Ma jawxa? Ma jawxa? Haa, waa jawxo. Markaa waa dooxo. Jawxo, jawxo waa dooxo cagaara oo war waa magac wanaagsanba. Waa jawxa, haa, magacu ma jawxa? War markaa reerka jawxada halkaa joogtana, war adeer jawxada ciyaarta ka daaye, jawxada ciyaarta ka daaye, oo reerka Ogaadeen ka daaye ciyaarta, oo nin xunoo dhintay oo waxa weeyaan burcada oo waxa weeye meel walba isbaaro dhigtay, adeerow waxa weeye jawxana ha ku ceebaynina, Ogaadeenna ha ku ceebaynina. Waxa weeye anigu Ogaadeen waxaan u aqaanaa dad wanaagsan, waxaan u aqaanaa dad la maagi karo. Sanad baan maagayay oo aan eelay iyo balaayo iyo baas uga hiilinay. Weli ma arag nin Ogaadeena oo maalin kaliya eray qaldan igu yiri. Weli halkaasay ila joogaan. Soomaad garanin sharaf iyo karaamo iyo cisi waxaan ahayn oo reerkaa Ogaadeen ay leeyihiin, wallaahi inaysan jir. Waan yaabaa anigu iminka markaan arko Ogaadeen la eryanayo oo la cambaaraynayo oo la aflagaadaynayo, waan yaabaa. War Soomaalidu, war yaadhaheen, war waxaan miyaydaan arkin? Waxaan aan isdhaamin ee aan dadnimada lahayn ee Yurub dhaqanxumada baray ee cambuulada ka wada dhargeeyey ee bilaa caqliga ah ee islaantoodii 90 jirka ahayd iyo odaygoodii 100 jirka ahaa uu isku caqliga yahay, ummaddan dhan ee waxa weeyaan malaayiinta ah ee inaamada yaryar ee 20-ka sano aan gaadhin ay ka nabadgeli waayeen miyaydaan arag? Ummaddan dhan ee wada mooriyaanta ah ee xabaddu wada dhashay ee gebigoodaba wada bardaloolka iyo dabadaloolka miidhana, war miyaydaan arag? Ummaddan dunida ku soo kordhiya dhaqan xumada iyo akhlaaq xumada iyo dhuusada iyo niikada iyo naas dabada cirka loo taago iyo futo samada loo taago iyo dhaqan xumo iyo af xumo iyo dadnimo xumo, haddana Ilaahayna kaaga horreeya istakfurallahda marka la aboowa laa ilaaha illa Allah daa wada haya miyaydaan arag? Ummad dhanoo diintii Ilaahay xitaa ciyaar ka dhigtay miyaydaan arag? Ummad dhan oo caqligoodu uu ka yar yahay ilmaha imika dhashay uu ka caqli weyn yahay miyadaan arag? Yah, war hor dadka gobta ee nasabkaa maxaad u caydaan? War dadka gobta ee nasabkaa maxaad u eryataan? War ma jeerteen waa gob, oo wallaahi waa gob, oo bilaahi waa gob, oo tullaahi waa gob. Annagu reerka ishayaan baanu noo, anigu Isaaq baan ahayo, ma jeerteenka waanu ishaynaa, wax kalena iskuma hayne, labada maamul baa ishaya, soomaad garan. Dabeetana qoladaa ma jirdho bahashay noo soo miisaan, annana waanu u miisnaa, iyadoo qasaacadaysan bay noo soo diraan, annaguna iyadoo furfuran baanu u dirnaa. Waa wax caadi, shacabku isma nabca. Ogaadeen wiil iyo abtigii baanu nahay, wiil iyo inaabtigii baanu nahay, wiil iyo habarwadaagii baanu nahay, wiil iyo seedigii baanu nahay, wiil iyo sodigii baanu. War dadka nasabka ah ee aad karaamadii ka qaadeen, ee aad sharaftii ka qaadaysaan, ee aad baraha bulshada qurin iyo wax aan la garanayn iyo afuufo iyo afaafo, dad meel ay ka yimaadeen iyo isirkooda iyo dhaqankooda iyo dadnimadooda aan cidibo garanaynin, markaad ummadda nasabkaa u caayaysaan, waar adeer ka daaye, adeerow ka daaye. Anugu gar iyo gardarraba Daarood baan wataa, Anugu Daarood baan wata. Ilaahay baa i dilayey, anigoo nasab arkaya ufufu afafu aadi maayo. Walla iga ta. War ma anigoo nasab arkaya amiirow abawa irir samaala iskunahay irirku muxuu haatee? Annagu ma guri baanu nahay eerar galay. Abawa amiir, adigu Soomaali waa ku nacab tahay, Isaaqaa tahay. War maxaa iga galay Isaaqayga iyo qiyaamahayga? Anugu ma afufu afafo baana ma yihi. Inankaa yara Sharma Boyna waxaan leh, war adeero, adeerow, Somaliland kaale, waxaan iyo buuqanba ka baxo. Adeerow, Garowa waa tane, bal gaari soo raaco, Somaliland kaale. Adeer, meesha soo yara bax, waa lasoo yara jawi degsadaa. Bal adeer, dadkan dad ka duwan aad aragtide, adeero, meesha adiga iyo Maslax bal ka soo yara dhaqaaqa. Waar inanka yar lamarkiisa ii soo dira ciddii haysaa. Inamadan yar yar, Deeq Geesuud iyo Sharma Boy, annagaa garanayna meelay ku aarsadaane, annagaa u haynee. Adeer, ilmahan yar, carruurtan yar yar, bal lambaradooda ii soo dira. Annagaa keenayna dhulkii udug iyo quruxda iyo dadki iyo dadnimadaanu keenaynaa, min Jigjiga ilaa iyo min Hargeysaan ugu kala xidhaynaa. Inan kan yar beenta lagu sheekaynayo, war yaa kaalay, dadkaaga iyo dalkaaga kaalay. Soomaali cawaantan maahee, Soomaali cawaantan ka badane. War Soomaalida gobtaa u kaalay, Soomaalida gobtaa u kaalay, Soomaalida gobtaa soo arag. Soomaali markaad doonaysa inaad ogaatid, Jigjiga iyo Hargeysa kaalay iyo Burco, adaa ogaan doona Soomaalida gobtaa meesha joogtay. Waxba yaan ummadda lagugu dirin, mar dambena ha hadlin adeer. Annaga eg itus oo itaabsiibaa adduunka ugu wanaagsan. War bal annagaa wacdara dhigayne, doorashadii Somalilandna dhacday, soomaad garanin, wax waliba dhacay. Bal adeer Sharmow, adiga iyo Maslax iyo Deeq Darajo, bal kaalaya, few days yara kaalaya, idinkaa wax arki doonee. Bal Somaliland kaalaya, kabacdi annagaa ilaa goday idin gelbinayni, annagaa ummadda gobtaa idin barayne. Ogaadeenna yaan laydiin kala war sheekoonin. Yah, war dad aan dad ahayn oo aan xishoon oo aan dhallinyaro aqoon. War ninka Muqdisho, Ismaaciil Aarku, muxuu Muqdisho uga soo bixi waaye? Ismaaciil Xerow baa loodhan jiray, Ismaaciil Xerow. Ma idinkaa miyaadna aragteen annagoo u tar sheeganayna? Waanu keennay, Hargeysaanu keennay. Akuyeelaayo waxaa tiridhe, alla hurdadii ka go'ay, axaa jiridhe, alla waxinaa cuni waay, ahaboo jiradhe. Waxaasuu noola yimi, wixii uu noola yimi baanu hees uga dhignay. Alla bambuloy xatuuley, alla cambuloy xatuuyoy, alla dhusadaada biiqdiyo, alla wiiqdiyo, alla waxaasuu noola yimi. Dhuuso iyo cambuulo iyo qiiq iyo quuq buu noola yimi. Yah, isagoo fanaana baanu ku celinay Muqdisho. Fanaaniintii aanu ku darnay inan Arabba oo sandalada reer Shaxshaxaaqa, reerka aan laba taabanba, reerka aan laba taabanba oo Arab la yidhaahdo, oo haddii dee ila nebi lasoo diri maya, haddii rusul dambe lasoo diri lahaa iyaga uu ka dhalan lahaa, oo aan cidiba u dhowaanin, oo la yidhaahdo Nashaad, oo inan tayadiya, oo sandalada reer Shaxshaxaaq reerka ugu mudana iyo baanu ku darnay nin la yidhahdo Axmed Aarshe. Markiiba iyagiiba kusoo kala jeestay. Habeen bay meelaan ka heesayey dib ii yara dhigeen. Oo berigaan ma fanaan badan? May, waa berigaan fanka ku cusbaa. Dee miyay ku yaqaaneen? May, Axmed Aarshe imuu aqoonin, Nashaadna imay aqoonin. Waa waxaa wey, waa waxaa. Dad baanu ka dhignay, fanaaniin baanu ka dhignay, uma tar sheegano. Isna muxuu yidhi? Wiilkii Ashciya Habar Gidir Sharma bay soo sar. Waar wallahi wuu soo halgamaya magacii Ilaaho, wallahi fanka Ilaah baan ku dhaartay, xitaa goomaystu kasoo dhexeysa. Alla ninka yare adaga, walla ninka yare waa geesi. Anuu ninka geesiga waa jecela, geesiga in la dulmo waa neceba. Kowdhe, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, rag badan buu wari lahaa. Hadduu maanta idin helayo magacii halkaas sujuudda xabadda idinkaga wada dhufan lahaa, isagoo qoslaya magacii Ilaah. Waa nin rageed ninkaas, ninka ragga ah anigu waan jecela. Ilaahay ow Liibaan dhuusaya yaa Sharma Boy u keena. Ilaah baan ku dhaartay.
Haddii la yidhaha maanta Maraykan Sharma Boy baa la keenay, halow Sharma Boy horta madad buu laayay. Maraykan wuu ka gogosan lahaa. Ilaah baan ku dhaartay, isagoo Canada iyo dhulkasii dhuusaya ad arki lahaydeen. Barar barar, war Liibaan dhuusaya xaggaa usiisata? Barar barar, ma meel la joogi karaa? Hubkuna waa bilaash. Sharma Boy baa soo galay, balaaya ka dhac. Daahir Calasowen igawalu Holland deganaadeen. Hadduu Sharma Boy Yurub iman lahaa ama uu Yurub joogi lahaa, rabbigayga macbuudka ah baan ku dhaartaye oo Alla igaga sarreeya inaanu Holand joogeyn, uu qixi lahaa, uu qixi lahaa. Hayaay, xaggaan aadaaye? Maraykan u orod, Kanada u orod, meel u orod, wallaahi inaanay joogin. Nimankaa iminka bararararaqdaa wada haya. Ilaahayow, Ilaahayow, bal caawayaa intuu sidaa usoo yaro qaado Sharma Boy, intuu Holland sidaa u keeno ama Jarmal keena ama Maraykan geeya oo la yidhahdo waa kaa caawa Sharma Boy, magaciisa dambe qof soo qaada, mid halkaa ammaan ula soo fadhiista, Sharmaarke, Sharmaarke Cabdinaasirow, Sharma Boyow, lijinkayago, ayuunbaad arki lahaydeen. Warya, laakiin sababtu waa maxay? Sababtu waa maxay? Waa intaa u Afrika jooga wey. War naagay Majeerteenow, inaad armiday bal inta dhiig saa isu yaro qanjiiriso, ninnimo ugu dacwood oo soo dhufo inanka yar, adaa wax arkii magacii Ilaahay isagoo sidaan ayuu guri walba ugu geli lahaa. War kadaa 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 Sharmoy, waan ku salaamay anoo saasa, waan ku salaamay anoo saasuu kaga dhigi lahaa. Wallah, rag iyo rabbi toona ma yaqaano, rag iyo rabbi toona ma yaqaano. Reality baan idiin sheegaya. Ina shuba shuundheer, rag iyo rabbi toona ma yaqaano. Liibaan Dhuusaaye, rag iyo rabbi toona ma yaqaano. Dhuqbilow Daba Faaruuq, wallaahi bilaahi tallaahi, Soomaali ragga ugu fulaysan weeye oo Ilaahay iga sarreeya inaanay albaabada gurigooda ka tegin, oo wallaahaya inaanay gurigooda albaabkooda ka tegin, kuna dhicin inay ka degaan. Ma garateen? Waxaa waaye marka Sharmaarke waxaan leeyahay, war ciddii lambarkiisa haysaa ii soo dira. War Sharmaarkow, anigu anoo halkaa jooga anaa idinku casuumaya Somaliland, anaa qasri idin geynaya, adigaan bal wax ku tusaya eh, bal horta lambarkaaga adeer ii soo dir. Waxaan ku tusayaa hooyadii fanka inaad timaado oo aad aragto gobonnimada. Wallaahi bilaahi tala alo Muuse mayxidhi, madaxweyne Muuse, Muuseanu kuu geynaynaa Ilaahay ballankii, oo madaxtooyadanu casuumad kuugu samaynayna. Madaxtooyada Somaliland baan walaahi kugu casuumaynaa. Nin la ciilay waanu naqaanaa sida loo hagaajiya. Annagu waxaan rag iyo rabbi toona aqoon baa ku helay, meel loo raacaana aanay jirin. Soo maad garanin? Waxaan kuu sheegaya adeer Sharmoy, adiga iyo Maslax iyo ninka la idhahda Deeq Darajo, kaalaya Somaliland, kaalaya, kaalaya. Fanaaniin Soomaaliyeed baa tihiin, dhulkiinnii weeye, dadkii gobtahaa ee Soomaaliyeed u kaalaya. Iminka waad u baahan tahay tuur baad u baahan tahay, dhaqaalaad u baahan tahay, shil baa kugu dhacay. Ma aha inaad fadhiisatid, maaha inaad meel kasoo magaranaysaye hadashid, maaha inaad meel magaranaysaye kasoo oydid oo ciilku haya aad la oydid. Waa inaad hore u socotaa, waa inaad hore u socotaa, waa inaad soo dhaqaaqdo, waa inaad timaadid Hargeysa. Hargeysaanu kuu kala xidhaynaa. Burco maayir cusub baa qabsaday, Burcaanu kuu kala xidhaynaa, Jigjigaanu kuu kala xidhaynaa. Annagu wax ku siin mayno, showgaa laguu dhigayaa wax kuugu filan. Magaalada Hargeysa saddex show Berbera lagugu dhigaya. Cabdishakuur Cidin baanu la hadlaynaa, maayirka Berbera. Soo maad garani? You have to mag baa lagaa doonaya. Waa in maanta magtii aad reerka ka dulqaataa. Haddii jifadii la bixiyey, waa inaad oo aaskii la bixiyey, waa inaad adigu fanaan lijina baa tahay, waa inaad bixiso. Quluubta ummadda Soomaaliyeed baad haysataa. Maaha inaad sii fadhidid adeer, maaha nacas xuna halkaa nolosha ka dhacay inaad la sii ficiltanto, maaha inaad YouTube ku sii ficiltanto.
Waa inaad waxaa ka kortaa, waa inaad hore u socotaa. Hal habeen showga lagu dhigaa 10,000 iyo 20,000 aad ku helaysa. War dadka gobtaa u kaalay, Jigjigaa lagu kala xidhaya oo lacag ka badan boqolaal kun oo dollar aad ka soo helaysaa. Soomaad garan? Ummaddan isbeddelkeen, Sharmaarke, isbeddelkeen. Ha niyad jabin, ha isdhiibin. Geesiguma dhinto. Soomaad garanin? Geesiguma dhinto, geesigu isma dhiibo. Ninka raggaa waa ninka hore u socda. Go for it, ha joojinin. Meel dambe lagugu hanjabayana ka soo fogow. Muqdisho ma nabad baa taalla? Nairobi ma nabad baa taalla? Waad soo baxday, fanaan baad noqotay. Warba waxaa kugu filan Puntland iyo Somaliland iyo Jabuuti iyo baa kugu filan meesha lagu idhahdo iyo kilalka Soomaalida ayaa kugu filan. Yah, Soomaali baa kaa badan. Ummaddan hormuud u noqo. Dhallinyarada raabarka doonaya hormuud u noqo. Dhul aan lagaa lahayn kaalay. Yaa kugu sheekeeye Majeerteen baa to waa lagu necabiyey? Qasriyada ugu waaweyn Somaliland adigaa leh. Yaan been lagu sheegin. Ummadda reer Somaliland qabiil ma taqaano. Kii yaraa ee sanka soonguro lahaa ee madaxa dheeraba soo nagi soo dhaweynay ee kombyuutarka ah, hebel Caato waxa la yidhahdo, muxuu aha, Bidaar Caato, kayga bidaarta dheer la aniga kaasaaba lagu soo dhaweeyay. Adigoo boqortooyadii Daarada Ismaaciilna waxa weeye xaggaa been lagugu sheekaynaya. Waayo ina afuufo afaafubaaba Hargeysa yimi. Yaa kugu dha Hargeysa dadka waa laga leeyay? Yaa idinku sheekeeyey? War fanaan iyo abwaan iyo, ma garanaysaa, ganacsade midna lagama le Somaliland iyo nin dalxiisa toona. Soo dhaqaaq, kaalay. Haddii lagu uhi hees baad Somaliland u qaatay, halo madaxweyne Muuse maya xidhi. Dee dadku waxaad maqasho baad madaxweynaha weydiisay. Hees ka macaan adiga noo soo qaaday. Heesta ilaa iminka lagugu eryanayo. Aniga dadka Isaaqan ka dhashay waa dad bilaa ficila. Maxaa lagugu eryanaya? Waxa weeye waa naj waxaad u taageertay Axmed Aarshe iyo ninta la yidhahdo Najma Nashaad miyaa la yidhahdaa, ma garanayo, tayare quruxda badan leh. Idinkaaba dhalay, waa inantiinii. Wallaahi bilaahi tallaahi, wiilkaa yar waa geesi. Ilaah baan ku dhaartay, waa geesi. Inantaa Majeerteen baa dhalay. Inantaa godobta waxaasoo dhan waxaa loo saaray inantaa Arab ee uu Majeerteenku dhalay. Inankaasi ula saftay ayaa waxaasoo dhan ugu dhacaya. Inuu geesi yahay oo uu halye yahay wiilkaa yiri oo uu gobgobi dhishay yahay. Haddaad Isaaqow dhiig iyo damiir leedihiin, waxaad eegi lahaydeen inanka yari muxuu gadoobobay baad eegi lahaydeen. Labadaa qof ee Isaaq buu inanka yari u gadoobobay. Labadaa Isaaq ayuu u gadoobobay. Xanuun baad qabtaan gaara. Sidaasay aniga telefoon igu soo waaleen: "Amiirow, Sharma Boy ka hadh, ha taageer." War wallaahi waa taageeraya oo bilaahi waa taageeraya. Gar iyo gardarraba wiilkaa yar waa wataa, wiilkaa yar. Waayo anigu nin weyn baana oo meel fog baan wax ka eegay. Showgaana haddaanu taageerin mu dhicin. Haddaanu showgaasi taageero u muujinin, weliba inantu abtiga u yahay darteed buu u sameeyey. Markuu arkay iyagoo timaha iyo nigisaanta lagu wada dhegay inantii oo macakenshaligii lagu haysto oo gogoradii lagu haysto, ayuu yihi: "Way kan." Warya Isaaqow, taa laftiisa abaal baynu ugu haynaa wiilka Axmed Aarshe. Dee isagu waxa weeye waa maaya darxaal. De isagu waa maaya darxaal, qof wax kugu filan maaha, waa iska miskiin Ilaahay. Haddaad afka gacanta ka gelisid, walaala afka igala bax gacantuu ka odhanaya. Wallah waar bal iqaniin waar Axmedo, bal gacanta qaniin qaniin maaye ya. Waar Axmedo, war gacanta qaniin. Ha malasaar baahaye, ha buniyow sameesanol malasaar baahaye balsaakana waajo. Walaadha Axmedo, maxaa kaa xun? Miyaana damiir lahayn? Yah, burbal mar umusaa isu yar qanjiiri indhi kaa iman waayo. Hal maalin xitaa maad ka hadlin oo maad odhan xitaa tacsida kugu dhacday, walaalo waan ka xunnahay, maydaan u qurin dadnimo xumadiina. Laakiin warayaa Sharmoy, Adeer, war lambarka Sharma ii soo dira, lambarka Sharma Boy ii soo dira, lambarkiisa iyo wasaabadiisa wixii hayo ii soo dira. War haddaad i dhegaysanaysana, haddaad i dhegaysanaysana, ila soo hadal. Aniga waxaa la yidhahdaa Amiir Nuclear Karbaash, ninka bidaarta leh. Soo maad garan? Somaliland dadkan anaa ku xidhxidhaya, ninba meel buxiniye ku leeyahay. Anigu Somaliland ba dadka ku xidhxidha, wallahi wallah, aakhira ugu dira. Soo maad garanin? Adeer, kaale, noo kaale. Arqamar Sugaana waa nin raga, waa ninka taageeray Sharma Boy, bannaan cad buu ku taageeray Qamar Suugaani. Wallaahi bilaahi tallaahi, Qamar Suugaani waa nin raga. Ilahay ba iska iska gure. Wallaahi bilaahi, waa nin rage oo Ilaahay igu ogi. Waa fanaanka keliya Sharma Boy garab taagay ee intuu soo quray hora ku wareegaalaysanin. Wallahi waa lijin. Ilahay ba igu, anigu waa wataa. Berigii hore maan dhegaysan jirin Qamar Suugaani, maan dhegaysan jirin, waan karbaashi jiray, laakiin iminka waan taageeraa, sababta oo ah waa nin lijina weeye ninkaas. Yaa wallahi waa nin maanta muu degdegin. Shaydaanka iyo Qamar Suugaaniba way degdegaan baa la odhan jiray, wallahi kumuu degdegin taageerada uu u muujiyey Sharmaarka Yare. Wallaahi bilaahi tallaahi inaanu, ma garanaysaa, ma garanaysaa, inaanu ku degdegin. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed baan baaq u diraya. Ummadda Soomaaliyeeday, waxaa halkaa la haystaa waa carruurteennii. Inantii la qabay ee marwada ahayd baynu aragnaa oo hadlaysa, wiilkii yaraa baynu arkaynaa, wiilkii yaraa kaleynu arkaynaa, wiilkii yaraa kaleynu arkaynaa. Waa inagu ceeb iyo nusqaan. Soomaaliyeed, idinkaa kow ka ah xumaanta Daahir Calasow ama ina Shuuba Shundheer, idinkaa kow ka ah. Idinka ayaa xumaantan iyo dhibaatadan iyo waxaan ummadda Soomaaliyeed ku samaynaya kow ka ah. Kuwa followga siyaana waa idinka, kuwa subscribe-ka siyaana waa idinka, soo maydan garan? Kuwa xumaanta ku taageerana waa idinka. Qof walowba waxaad maanta inankaa yar ka gashay way ku sugaysaa, yah, way ku sugaysaa. Anugu laakiin midh baan lehay, anigu Sharma Boy waan taageersana, waan taageersana. Reerkaa uu ka dhashayna waa taageersana. Majeerteen buu ka dhashay. Dhammaan Daarood Ismaaciil oo dhan baan anigu taageersanahay. Sandaladda Daarood Ismaaciil oo dhan baan taageersanahay. Sandaladda Daarood Ismaaciil oo dhan baan leeyahay waar socdo, guulayst, hore u socda, guulayst. Gar iyo gardarraba anigu waa idin wata. Anigu soo amiir bay, gar iyo gardarraba waa idin wata, wallahi waa idin wata. Sababta oo ah wax badan baan eegay, wax badan baan dhinacyo badan ka eegay. Anu Daarood waan wata. Ma dembi ba? Cid baa lacag igu leh? Soo xor ma yihi? Daarood anigu waan wataa, siyaasigoodaan wataa, fanaankoodaan wataa, shiikhoodaan wataa, shariifkoodaan wataa, hablahooda iyo raggoodaan wataa, culimadoodaan wataa, ma garanaysaa, abwaaniintoodaan wataa, boqoradoodaan wataa. Anu waa wataa Daarood Ismaaciil, wixii ka fircamayba waa wataa. Anigu Daarood Ismaaciil arkaya, ilaah bay abartay, afuufo afaafo ma aadi karayo, waayo maba aragba. Anigu Garowana waa arkay, Boosaaso waa arkay, Laascaanood waa arkay, Ceerigaabo waa arkay, Baran waa arkay, Jigjiga waa arkay, Goday waa arkay, de meel kale garan maayo xaggeedii wadan. Addis Ababa waa arkay, ma garanaysaa, Diridhaba waa arkay, Jabuuti waa arkay. Waxaan kale maana garanayaba, intaasaan garanaya, intaa dadka degaan garanaya. Maxaa aniga afuufo afaafo gudhuguudhu fitigaal guyuug ma xaggaad ma goormaad yaabata qisee balaayo ii dirtay yaa waxaan kale idinla doonaysa ma wax ogaadeenna saddex ogaadeen, xitaa aniga walaaladay baa ku jira ogaadeen, habar yartay dhashay baa ogaadeena laandheerayaala. Soomaan garan? Dhulbahante dhinac walbaan ka ah, ma jeerteen carruurtan abtiga oo hay oo dhan ba ah. Maxaa idinka qaldan? Amiirow Daarad wayna necabin, waar naga taga, waa dadka iyagiyo nama nabco annaga. Annagu gar iyo gardarraba anigu waa wata. Yaa hada maxaa been la isugu sheegay? Gar iyo gardarraba anigu waa wata, dadkaa waa wata. Aniga ufuufo afaafo ima soo galo. Allahay ka alle, ma garanaysa, diintay ka islaam.
Nabigay ka Maxamed, ma garat? Ha iguma ogdin afuuf afaaf gudhufu dhufu. Ruuxaas caqli ma gelayso. Dadkan waa dad dhaqan xun, waa dad Soomaalinimadu baabi'iyey, ya waa dad aan dad ahayn, waa dad aan dhaqan lahayn, waa dad aan xishood lahayn, waa dad aan isqaban. Ya ma garateen? Anugu marka aniga Amiir baa la idhahdaa. Anugu waxaan ahay suldaanka guud ee beesha Isaaq baana. Beesha Isaaq waan u dagaalamaa xoog, Ilaah baa iga dheliyey. Laakiin reeraha la yidhahdo Daarood, siba reerka inta aanu isu dhownahay, Dhulbahante, Warsangeli, Ogaadeen, Majeerteen, Maraxaanka isma soo gaadhno, ma garanaysaa? Laylkasaha iyaga waa aqan. Dadkaa dee waa dad wanaagsan, waa dad wanaagsan. Caawa haddaan halkaa ka dhoofo oo aan Garowa tago, sida boqortooyada laysoo dhaweynaya,